Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka, dhacdooyinka, warbixinada kuwii ugu dambeeyey, weliba xogaha daahsoon ee dunida daafaheeda sida maalinlaha uga dhacay iyo weliba kuwii hore u dhacay. Haddaba barnaamijkeena waxa uu si gaara u daaranaan doonaa arrimo kasoo kordhaya doorashadii ka dhacday dalka Kenya, oo markaasi siro aada u badan laga helayo, xilli xubin ka tirsan guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka qaranka Kenya, waa ninka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdi Guuliye, oo isagu faahfaahin ka bixiyey doorashadii Wafula Chebukati, isagu ku dhawaaqay inuu William Samoei Ruto ka guuleystay. Laakiin inta aan lagu dhawaaqin natiijada doorashadii dhacday 24 saac ka hor, maxaa dhacay ayaan isdultaagi doonaa, oo markaasi Brofesor Cabdi Guuliye isagu uu ka faahfaahiyey in Wafula Chebukati ay markaasi u yimaadeen laba xubnood oo xilal sarsare ka haya dowladda sii dhacaysa, si dhowna saaxiib ula ah xisbiga Azimio la Umoja ninka hogaamiyo Raila Amolo Odinga, islamarkaana ay Wafula Chebukati ku qancinayeen inuusan ku dhawaaqin inuu William Samoei Ruto madaxweynaha dooran uusan ku dhawaaqin, islamarkaana ha iskuday ka sameeyaan si loogu qanciyo Wafula Chebukati, xitaa hadday tegayso inuu lacag qaato. Haddaba Brofesor Guuliye, maxaa qarsoon oo markaasi shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku sugan dunida daafaheeda, islamarkaana doorashadii qarsooneyd ka dhacay oo markaasi xoga uu dusiyey? Markii uu iska diiday Wafula Chebukati ayaa xogaha waxa ay sheegayaan inay markaasi soo waceen xubno sarsaro oo ka mid ah guddiga amniga qaranka Kenya, islamarkaana ay sheegeen haddii uu ku dhawaaqo inuu Ruto guuleystay uu waddanka geli karo qalqal amni oo siyaasadeed, islamarkaana dhinaca William anirahde Raila Amolo Odinga dadka taageersan iyo weliba xisbi ahaan ay markaasi arrintaasi ku gacan sayri doonaan, sida dhacday oo markaasi xubnaha iyagu kasoo kala jeeda labada xisbi ee isku haya doorashadii dhacday ay kala hogaaminayaan William iyo Odinga, UDA iyo Azimio, ay markaasi maxkamadda geeyeen. Haddaba xogahaasi ayaan isdul taagi doonaa iyo weliba qaabka operationkii guuleystay ee markaasi in natiijada lagu dhawaaqa suurageliyey xoogaga iyo weliba xubnihii askarta ka kala socday ciidamada lagu kala magacaabo GSU iyo weliba kuwa administration booliiska, oo weliba ninka Soomaaliga ee lagu magacaabo Nuur Gaabo, islamarkaana xogaheena aad ku daawateen in la dallacsiiyey ee markaasi suuragelisay inuu doorashada natiijadeeda lagu dhawaaqo. Maxay markaasi ku imaaday? Maxaase tahay sababta ilaa iyo haatan aan la ogeyn oo markaasi ka dhacay xarunta Bomas of Kenya iyo weliba hardanka ay markaasi ugu jireen labada xisbi si doorashadaasi loo baajiyo, inagoo ogeyn in dadka Soomaaliyeed iyo weliba bulshada Kenyaanka ay aada ugu qanceen howlgalka ciidamada GSU-ga iyo weliba booliiska ay ka sameeyeen ayaan ku eegi doonaa, iyo weliba siraha waaweyn ee markaasi tabinteeda markaasi aan u fadhino aan ku faahfaahin doono Brofesor Cabdi Guuliye isagu uu ka bixiyey. Haddaba brofesorka waa xubin ka tirsan guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Kenya ee markaasi isaga uu ka mid yahay toddobada xubnood ee iyagu ka tirsan doorashooyinka qaranka Kenya, islamarkaana la ka imaaday deegaanka Wajir oo markaasi isagu uu ka soo jeedo, islamarkaana waxyaabo badan ka sameeyey doorashada. Haddaba xogahaasi ayuu bixinayaa oo markaasi la xiriira qaabka ay u dhacday, sida warbixinteenna aan ku eegeyno. Waxaase xusid mudan in istuudiyaha uu inagula sugan yahay Cabdiraxmaan oo arrintan si gaara isha ugu hayay iyo weliba xogaha loo dusiyey, xilli arrintan ku aadan xogta uu bixiyey Brofesor Guuliye uu u gudbiyey maxkamadda sare ee qaranka Kenya, oo iyadu markan u diyaar garoobaysa dhageysiga dacwadda ku aadan in uu markaasi kasoo horjeedo qaabka ay wax u dhaceen Raila Amolo Odinga. Haddaba arrintan ayay dadka qaar u arkaan in William Samoei Ruto ay u tahay arrin aada muhiim u ah marka laga hadlayo xogaha Brofesor Guuliye uu u gudbiyey maxkamadda sare oo dhegeysigeeda u diyaar garoobaysa. Dhanka xisbiga UDA na dhankooda xubnaha iyagu markaasi dooda uga qaybgeli doono ee markaasi looyarada ay u diyaarsata ay yihiin kuwa maqaamkooda sarreeya oo markaasi xisbigana ka tirsan, wax badanna kala socday doorashada qaabka ay u socotay iyo weliba waxyaabaha laga tabiyey ee markaasi la xiriira iskudayga xisbiga Azimio uu ka sameeyey afduubkii markaasi Wafula Chebukati, weliba dhacdooyinka kale ee taleefanada isdabajooga usoo dhacayay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Kenya. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan usii gudageli doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gaarsiisaan saaxiibada aan helin xogahan daahsoon ee markaasi lasoo helay.
Oo markaasi la xiriira doorashadii dalka Kenya, adigoo muuqaalka la wadaagaya saaxiibada kuna sheergareynaya gurubyada iyo weliba bugaga Soomaalidu ay ku xiriirto. Muuqaalka like saar, janalkana ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo rukumo janalkana subscribe inoo saar. Waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan ayaan markan soo dhaweynaya oo markaasi inala eegi doonaa xogaha hordhaca ee markaasi loo gudbiyey maxkamadda iyo Professor Guuliye waxyaabaha daahsoon ee markaasi uu faahfaahiyey, maadaama uu yahay saaxiib dhow oo shaqo wadaag la ah Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka Kenya. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maxaan kala soconnaa? Maxaase dadka ka daahsoonaa ee dhacay 14-kii Agasta oo markaasi ku beegnayd maalin Axada horaantii bishan, xilligii doorashada lagu dhawaaqayay habeenkaasi? Maxaa dhacay?
Aad iyo aad ayaan u dhowahay. Marka hore, Professor Guliye waa nin Soomaali ah, wuxuuna ka tirsan yahay guddiga IEBC. Warqad uu u qoray maxkamadda sare ee wadankan Kenya ayaa waxa uu ku sheegay in laba shaqsi oo ka socday dhinaca Azimio, oo kuwaas oo kale ah Tuju iyo sidoo kale Charity Ngilu, ayuu wuxuu sheegay in ay u tageen ninka la yiraahdo Wafula Chebukati, kaas oo ay doonayeen in ay ku qanciyaan inuusan ku dhawaaqin in uu guuleystay William Samoei Ruto, balse Chebukati ayaa ku gacan seeray. Sidoo kale wuxuu sheegay in guddiga nabad sugidda dalkan Kenya ay soo waceen ninka la yiraahdo Chebukati, waxayna u sheegeen in haddii uu ku dhawaaqo in uu guuleystay William Samoei Ruto uu dalka geli karo qalqal dhinaca amniga. Waxay u sheegeen in haddii uu ku dhawaaqo in William Ruto uu guul gaaray in dhibaato ay dhici karto, shacabka wadanka Kenyana ay isdagaali doonaan. Laakiin Wafula Chebukati taasina dhag jalaq umuusan siinin, wuxuuna kasii watay hooshiisa. Kadib markii la imaaday dhinacaas iyo Bomas maalinta Axadda ayaa waxaa dhacday in Chebukati uu ka badbaaday afduub. Waxaa la sheegay in amniga Bomas uu aad daciif u ahaa.
Waa hagaag. Bal marka laga hadlayo xubnahan iyagu markaasi ka sameynaya isku dayo sida loo baajin lahaa natiijada in lagu dhawaaqo, marba haddii ay ogaadeen in laga guuleystay, maxay ku keenayaan ama ay kala damacsanaayeen in aan lagu dhawaaqin? Maxayse tahay sababta ugu weyn? Maxaase Chebukati lagu qancinayo, maadaama waxaan ay ahaayeen wax sharci ah, islamarkaana in lagu dhawaaqo shaqadiisana ay ahayd?
Waxay u arkeen in tan ay ahayd in si qaldan looga guuleystay. Waxay sheegeen in la dhacay codadkooda. Waxay aaminsanaayeen in aan si sax ah looga guuleysanin. Waan ognahay dadkaasi hadda waxay aadeen dhinacaas iyo maxkamadda, iyagoo caddeynayo in si qaldan loogu guuleystay, una caddeyn doono ka bilaabato maalinta Talaadada in Wafula Chebukati iyo kooxdiisa ay si qaldan u xisaabeen codadkii ay bixiyeen shacabka Kenyaanka.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa sheegtay in xubno ka tirsan guddiga amniga qaranka Kenya ay wicitaan ku sameeyeen Wafula Chebukati, islamarkaana ay sheegeen in qalqal siyaasadeed u dhici karay mid amni. Bal iyagana maxay yihiin? Amniga ayay qaabilsan yihiin, maxaase doorashada ka galay?
Guddigaasi waxay xaq u leeyihiin in ay la socdaan ammaanka dalka Kenya. Waxay u arkeen in haddii mar lagu dhawaaqo in uu guuleystay William Samoei Ruto, shacabka taageersan Raila Amolo Odinga in ay qalalaaso ka ridayaan dalkan Kenya. Waxay aaminsanaayeen in dagaal uu ka dhici doono dalka Kenya, balse markii uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati in uu guuleystay William Ruto, wax dhibaato ah kama dhicin qaybaha kala duwan ee dalka Kenya. Waxaan xasuusanaa in qaybo ka mid ah Kisumu iyo Kibera oo ka tirsan Nairobi in waxyar oo qalalaasa ka dhaceen, balse markiiba ay degeen.
Waa hagaag. Xubnahaasi bal marka laga hadlayo inay yihiin kuwo markaasi dhinaca amniga qaabilsan, ma jirtaa arrimo markaasi la xiriira ama xogaha la helaya inay saaxiibo dhow la yihiin hogaamiyaha xisbigaasi Raila Amolo Odinga?
Waan ognahay waxay leeyihiin saaxiibo dhow Raila Odinga, maadaama aan ognahay in dowladda hadda joogto uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay si dhow ula shaqeeyaan Raila Amolo Odinga. Waan ognahay Uhuru Kenyatta wuxuu si baraar ah, meel cad ah ku sheegay in isaga uu taageersan yahay Raila Amolo Odinga. Sidoo kale waxaan la soconnaa in xisbiga Azimio uu Uhuru Kenyatta uu yahay chairman, Gudoomiyaha guud ee xisbiga Azimio.
gudoomiyaha guud.
Marka waa wax iska cad.
Waa hagaag. Marka laga tago intaasi, waxyaaba waxaa jiro oo markaasi la xiriira arrimaha ka dhacay Bomas of Kenya iyo weliba 24-kii saac intaan lagu dhawaaqin doorashadii dhacday 9-kii bishii Agosto oo taariikh 14 natiijada lagu dhawaaqayay. Waxaa jirta xogaha markaasi Professor Guuliye uu bixiyey, islamarkaana soo gaaraya warqabadkeena, in ay jireen isku dayo laga sameeyey in ciidamadii ku sugnaa Bomas of Kenya In markaasi lala wareego ama markaasi laga gacan bidxeeyo sidii ay amniga u sugi lahaayeen, sifa loo sheego in xarunta ay amnigeedu wanaagsanayn, islamarkaana ay joogi karin. Xilli saaxiibadana daawanaya xataa aan la wadaagnay in dadka cadaanka ee markaasi joogay xaruntaasi ee international community-ga ama observerska ahaa inay xarunta isaga baxeen, inay xaruntii dagaal uu ka dhacay oo markaasi senator ka mid a kuwa Kenya ee kasoo gala deegaanka Narok uu markaasi fowdo ka bixiyey, Ledama ninka lagu magacaabo. Bal arrimahaas iyaga dhinaca amniga sidee isku qabteen xilli ciidamada GSU-ga iyo weliba kuwa kale ee booliiska ay howl ka cabeen meeshaasi? Sidee ugu suura gashay xilli aa dhahday guddiga amniga waxay u sheegeen Chebukati in meesha amnigeedu uu wanaagsanayn oo markaasi doorashada dib loogu dhigo natiijadeeda in lagu dhawaaqo?
Warqadda uu qoray Professor Guliye waxay sheegaysaa in amniga Bomas of Kenya uu aad daciif u ahaa. Ninka la yiraahdo ninka Soomaaliga ah Nuur Gabo.
Nuur Gabo. Aad u weyn.
Waxaa la sheegay in amar lagu siiyey in uu u sheego safaaradaha in amniga meeshaasi uu aad daciif u yahay, inay iskaga baxaan xarunta Bomas. Balse markii uu baxay uu usoo sheegay ayaa waxaa jirtay in GSU-ga iyaga loosan sheegin in ay jirto xaalad qalqal dhinaca amniga ah. Marka markii uu ay dhacday dagaalka uu ka dhacay Bomas of Kenya, sidaa sheegtay Ledama uu dagaalka meesha ka riday, GSU oo ka warhaynin
xogaha markaasi ee guddiga amniga qaranka inay natiijada ku baajiyaan.
Ha, iyagoo ka warhaynin ayaa Markii waxay bilaabeen in ay meesha sifeeyaan, ay hagaajiyaan, ayna u suurtageliyaan in laka yiraahdo Chebukati uu ku dhawaaqo in uu guuleystay William Samoei Ruto.
Aad weyn.
Iyaga maysan ka warhaynin. Sidoo kale ninka la yiraahdo Nuur Gabow marka hore uu ka warhayay, laakiin markuu arkay in GSU-ga ay meesha habeynayaan, ay soo celinayaan xasiloonida, ayaa isagana wuxuu bilaabay in uu ku darsamo Amar siiyo dhaa meesha bal hala hagaajiyo.
in ciidamadiisa isagana uu amar siiyo. Waa hagaag. Marka xaggaasi su-aal ayaa kasoo baxaysa, Cabdiraxmaan, oo la xiriira dhinaca amniga. Ee guddiga amniga waxaa tiri taleefon ayay soo direen oo markaas waxay la hadleen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo markaasi saaxiib dhow la ah Professor Guuli oo xogahan bixiyey ee warqabadkeenana soo gaaray. Bal waxaa markaasi su-aal ay ka taagan tahay guddiga amniga qaranka ma ahayn su-aashooda ama soo jeedintooda in mid amniga lagu sugaayo oo dalka lagaga ilaalinayo ma ahayn, waxay ahayd taageero dadban oo ay muujinayeen xisbiga Azimio.
Professor Guliye warqadda uu qoray wuxuu ku cadeynayaa in guddigaasi ay aad u taageersanayeen xisbiga Azimio uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga.
Waa hagaag. Waan ognahay ninka lagu magacaabo Nuur Gabow waa haatan Taliyaha guud ee ciidamada booliska Kenya.
Taliyaha guud.
Xilligaasi waxa uu ahaa ku-xigeenka taliyaha. Hadda maanta la joogo waqtigan waxa uu yahay guddoomiyaha. Arrintaasi ninka ku wareejiyay xilka ee isagu markaasi lagu magacaabo Henry Mutyambai, geesinimadaasi iyo tallaabadaas uu qaaday, maadaama uu isagu meesha ka maqnaa, booskiisi inuu buuxiyey aawadeed ayuu markaasi ku guuleystay in heerkaas uu gaaro, xilli aan ogeyn in madaxweynaha dooran William Samoei Ruto dhankiisa uu sheegay in ninkan uu yahay nin halyey ah, lagu doorsanaynin wax walba, isla markaana wax badan laga sameyn doono oo dhinaca hogaanka ciidamada loo dhiibi doono.
Mutyambai.
Arrimahaasi ayaa u suurageliyey heerkaas inuu gaaro isagoo aan ogeyn inuu wax bartay. Bal howlahaasi bal sidee?
May, taas ma aheen. Waxaa la sheegay in Mutyambai mar uu tegay gurigiisa ayaa wuxuu ka dhacay taagnida. Waxaa la sheegay in Mutyambai caafimaadkiisa inuu aad u liitay, taasoo keentay in uu qaban waayo shaqadiisa. Maalmahan dhow Mutyambai aad ayuu u xanuunsanaa. Shalay mar uu gurigiisa tegey, xaaskiisa ayaa sheegtay in Mutyambai uu ka dhacay taagnida, waxaana loola cararay isbitaalka la dhaho Aga Khan oo ku yaalo dhinacaas iyo Parklands.
Parklands.
Ilaa iyo hadda xaalkiisa ma fiicno. Marka waxaa la ogaaday in Mutyambai uu gudan karin waajibaadkiisa, taas oo keentay in waajibaadkiisa uu gacanta ka geliyo ninka la yidhaahdo Nuur Gabow. Ma ahan waxyaaluhu ka sameeyey Bomas of Kenya.
Aada weyn, laakiin geesi Bomas ayaa lagu magacaabo oo shacabka Kenyaanka iyo siyaasiyiinta ayaa aad ugu ammaana hawshaas.
Maalinkaasi aad ayaa loo ammaanay baraha bulshada Kenya, aad ayaa lagu ammaanay. Sawirkiisa ayaa meel kasta yaalay, Facebooka, Twitterka iyo WhatsAppka. Shacab kasta oo Kenyaan ah wuxuu aad u ammaanayay ninka la yidhaahdo Nuur Gabow.
Waa hagaag. Bal haatan doorashadii iyo howlaheeda markan waxaa moodaa, Cabdiraxmaan, in dhinaca usii dhacayso oo xisbiga Azimio la Umoja, ninka odayga shanta jeer waa lay dhacay iyo gacan bidixeen baa lagu sameeyey ku andacoonaya, maxkamaddana wareegaya howlihiisa. Xogahan soo baxaya maxkamadda waa ay ka caawin kartaa, soo laysma oran karo, maadaama caddaymo suuragal ay tahay oo markhaati nool uu yahay Professor Cabdi Guuliye in arrintan uu ku caddayn karo?
Taasi ma dhici doonto, wayna dhici kartaa.
Marka hore waxaan ognahay in warqad uu soo qoray Chebukati uu ku sheegay in Cherera iyo afartan
Juliana Cherera oo dadkii ka goostay ee guddiga IEBC aad weyn.
Ay dooneysay inay ku qanciso Chebukati iyo asxaabtiisa kale in ay ka jaraan codadka aan dhahay William Ruto 230,000 oo cod inay ka jiraan xisaabtiisa, si ay wadankan mise ay u dhaadhiciyaan shacabka Kenyaanka in uusan jirin qof guuleystay, taasoo keeni lahayd in lagu celiyo doorashada madaxweynaha dalka Kenya. Balse Chebukati taasina uu ka diiday oo wuxuu sheegay in isaga uu ku dhawaaqi doono in uu guuleystay ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto.
Marka eedeymaha loo jeedinayay oo markaasi la xiriira in Bomas ay tahay xarun markaasi dembiyada laga fulinayo oo doorashadii lagu dhacayo, waxaa leedahay ninka odayga ah ee Chebukati waa nin straight forward ah.
Chebukati wuxuu gutay hooshiisa. Wuxuu doonayay isaga waxaa laga rabay inuu ku dhawaaqo ninka guuleystay, wuuna ku dhawaaqay, xilkiisana wuu dhammaaday, tan ayaa u dambeysay, wuuna iscasili doonaa.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan oo markaasi nala falanqeynaya xogaha laga faafiyey islamarkaana loo gudbiyey maxkamadda la xiriirta arrimaha doorashadii muranka ka dhacday ee markaasi Raila Amolo Odinga uu ku gacan seeray in natiijadii la shaaciyey aysan ahayn midda saxda, islamarkaana uu dib u codsanayo in la tiriyo ama doorashada dib loogu celiyo. Haddaba wixii kusoo kordha sida maalinlaha xogaha soo baxaya ee la xiriira doorashada Kenya iyo weliba xaalka guud ee Soomaaliya iyo weliba caalamka, waxa aad kala socon doontaan halkan hadduu guulo saamaxo. Tan iyo kulanti dambe, inta aan dib ugu kulmeyno barnaamijkii weliba warar iyo xoga kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.